Sida aad la socotaan, wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladdu waxay soo rogeen iyagoo isla shaqaynaya suulsaarka shaqaalaha oo lagu kala ogaanayo qofku shaqada wakhtiga uu soo galo iyo wakhtiga uu ka baxo, qofka maqan iyo qofka jooga, qofka shaqaysta iyo qofka aan shaqaysan, qofka googoyska ah iyo qofka shaqadiisa dhammaystirta lagu kala ogaanayo. Wasaaraddii koowaad ee laga fuliyey suulkana waxay ahayd wasaaraddeenna. Sidoo kale markii la hirgelinayey suulka, dhammaan hay-adaha dowladda ayaa laga hirgeliyey in suulka la geeyo. Ilaa iyo hadda laguma dhaqmin in qof lacag lagaga jaro, qofna lagu abaalmariyo. Sida aad la socotaan, wasaaraddeennu waxay ugu horreysay ama ka mid ahayd ama hormuud ka ahayd sharcigii soo baxay ee ka soo baxay ay ansixiyeen golaha wasiiradu 19-kii bishii Juun ee tagtay, ee farayey shaqaalaha inaan la isku bedeli karin, shaqaale cusub la qaadan karin, ee xeerka ra'iisul wasaaraha ku soo baxay, xeer 132. Wasaaraddeennu way fulisay, waanu ka dhaqan galay. Sidoo kale hadda waxaa la fulinayaa oo aynu halkan maanta shirkan isugu yeedhnay waxa weeyaan shaqaale weynaha wasaaradda, gaar ahaan shaqaalaha joogtada ee payrollka ku jira, inaan ogeysiino inuu la fulinayo suulka, kaasoo hal mar laga wada arkayo wasaaraddeenna markuu qofku saaro, guddiga shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka uu qofku saaro ayaa laga arkaya, ama ha ka baxaya shaqada ama ha soo galo. Sidaa daraaddeed waxaa jira dad ku dooda suulka ay qaban waayey. Suulkaa sheegaya inuu saaray uu qaban waayey, marka macnaheedu wuu joogaa weeyi. Hadduu suulka taabsiiyeyba wuu joogaa, suulkaa sheegaya. Annaga oo garawsan oo isle dadkaas see la odhanayaa, hadda guddiga shaqaalaha oo kormeeraa noo yimi, waxaanu ogaanay qofka suulka ku taabta ee uu qaban waayo inuu macnaheedu uu yahay inuu yimi, ma aha inuu maqnaa. Qofkii aan imanin ma iman. Marka hadda waxa aan idinku wargelinaynaa oo loo baahan yahay inaad maskaxdiina ku haystaan oo aad ku xisaabtantaan oo aad shaqagalkiina ku ilaalisaan. Waxaa jira hagaha shaqagalka. Hagaha shaqagalka wuxuu iyo mushahar xaqu yeelashada suulkaa caddaynaya. Marka haddii qofku uu odhan lahaa agaasimaha shaqaalaha iskala hadal, iyo hadduu is odhan lahaa agaasimaha guud la hadal, iyo hadduu sheegi lahaa cudurdaar ama jira ama aan jirin, suulka ayaan oggolaanayn. Guddigaa arkaya, cid kasta oo suulku access sula inay aragto ayaa arkaysa. Marka waxba lagama qaban karo haddii aanad suulka saarin, wax laga qaban karaa ma jiro. Bishan buu bilaabanayaa. Qofkii hal maalin shaqeeyeyna hal maalin buu qaadanayaa, qofkii 30-ka shaqeeyeyna 30 buu qaadanaya. Marka lacagta aad qaadato ayaa 30 casho loo qaybinaya. 30 casho marka loo qaybiyo, waxa soo baxaysa lacagta aad maalintii qaadato. Lacagta aad maalintii qaadato unbaa lagu dhifanaya intaa timi, intaasunbaa intii kale dowladda ay u hadhaysaa. Wasaaraddina ma qaadanayso, qofna ma qaadan karo, bangigay ku hadhaysaa. Marka maadaama shaqaalihii joogtada aad tihiin, ama yir qabtaan, aad soo shaqo tagteen, xaqa u leedihiin oo muwaadiniin tihiin, waxaa la doonaya inaad joogtaystaan waqtigiina shaqada. Ha dhowto marka mushaharkaaga la goosto qayb ka mid ah ama la wada goosto ama laba casho kuu soo hadho oo ay $5 noqoto ama $10, wasaaradda ma eersan kartid. Suulkaagaad eersanaysaa iyo imaanshahaaga. Maanta laga bilaabo, qorshuhu wuxuu ahaa inuu wasaaradda ka dhaqan galo 5-tii Ogos. Maanta bishu waa 16 oo maalin Arbaca ah. Intaa waxaanu ku jiray diyaar garowgeeda iyo hawsheeda. Maanta marka wasaaraddeenna waxaa ka dhaqan gelaya suulka in lacagta lagu qaato oo xaqu yeelashada mushaharka uu ka dhaqan galo wasaaradda. Marka bishan qof kastaaba wuxuu uu shaqaystaa buu qaadan doonaa. Mana dhici doonto hebel baa lacag iga gooyey iyo agaasimo waaxeed baa igu kacsan iyo agaasimaha shaqaalaha lacagtii goostay. Suulkaagaa lacagta goosan doonaa. Dhammaan hay-adaha dowladda access gowlina way arki doonaan. Waxaan isku boorinaynaa dhammaan shaqaalaha oo anigu aan ku jiro, agaasimayaasha ku jiraan, qof kastaa wuxuu qaadan doonaa intuu suulka saaro ayuunbuu qaadan doonaa, waana loo siman yahay, qof ka sarreeyaana ma jiraan. Siyaasiyiintu iyagu waa gaar, laakiin dhammaan shaqaalaha oo agaasimaha guud laga bilaabo iyo ilaa qofka inoogu hooseeya suulka ayaa ina kala saari doonaa. Marka waxaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee shaqaalaha joogtada ah, kuwa halkan joogay iyo kuwa maqanba, isku wargeliya Laga bilaabo maanta, laga bilaabo bisha Ogos, waxaan mushahar ku qaadan doonaa, xaqu yeelashada mushaharku waxay noqon doontaa inta aan shaqaynay suulka. Qof kasta oo shaqaale ah waxaa laga rabaa inuu 8 saacadood shaqeeyo, 8da subaxnimo soo galo, 4ta galabnimo ka baxo. Haddii uu soo daaho, 9ka soo galo, 5ta galabnimo waa inuu ka baxaa, waayo waxaa sheegaya suulka inuu 8 saacadood shaqeeyey. Waxaa lagaa rabaa toddobaadkii inaad shaqayso 48 saacadood. Lagaama rabo Jimca inaad shaqayso. Haddii aad shifti ku leedahay, 48 cashun baa lagaa rabaa, 48 saacadood baa lagaa rabaa toddobaadkii. Qofka shiftiga ah overtime buu qaadanayaa, meesha iminka overtime kuma jiro, laakiin 48 saacadood unbaa lagaa rabaa inaad shaqayso toddobaadkii. Sidaa daraaddeed waxaan shaqaale weynaha mar labaad ku boorinayaa ee weliba joogtada ah inay u diyaargaroobaan suul saaristu inay dhaqan gashay, inay iyada mushaar ku qaadanayaan, inaan qofna lagu dhibi karin, inaan qofna loogu roonaan karin. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka soo dhalaasaan shaqadiinna, mushaharkiinana a xalaalaysataan, ay aadna ogaataan inaan qofka qofna qof ugu roonaanaynin ee ay tahay wax la soo rogay oo lagu kala ilaalinayo qofka shaqaystay iyo qofka aan shaqaysanayn iyo xaq u yeelashada mushaharka. Waana hagaha ee shaqagalka oo ka yimi guddiga shaqaalaha rayidka dowladda. Kaasaynu laga bilaabo maanta fulinaynaa, kaasaynu mushahar ku qaadan doonaa, insha Allahu.